Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ee taageersan madasha wadatashiga Somaliland ee muddooyinkii dhoweed lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somalisat TV ayaa u sheegay in dhowaan ay imanayaan magaalada Boorama madax ka socota madasha wadatashiga ee Somaliland, islamarkaasina ay rabaan inay si weyn ugu soo dhoweeyaan siyaasiyiintaasi ka socota madasha wadatashiga. Siyaasiyiintan taageersan madasha wadatashiga Somaliland ee ku sugan Boorama oo ay ka mid yihiin Maxamuud Faarax Abraar iyo Sheekh Maxamed Aadan Suldaan oo ka hadlaya diyaargarowga iyo soo dhoweynta ay ku qaabili doonaan siyaasiyiinta ka socota madasha Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa halkan dhowaan ku soo dhaweynaynaa madasha wadatashiga Somaliland oo gobollada maraysa. Gobolkana aad iyo aad baan ugu diyaargaroobay oo aad baa loo soo dhaweynayaa. Dadweynuhuna diyaar ayay yihiin inay soo dhaweeyaan. Wadatashigu, golaha madasha wadatashigu waa gole toosinaya wixii dowladdu qaladaad ay leedahay u sheegaya, waana loo baahan yahay in la toosiyo dowladda, waxay ku qaldan tahayna la soo toosiyo. Marka annagu waa diyaar baan unahay inaan soo dhaweyno golaha madasha wadatashiga.
Maxaa sababay inay waqtiga yimaadaan?
Waxa weeye tabashada ayaa taalla halkan. Qodobka tabashada oo gobolka Awdal oo aad iyo marar badan tabanayo inaanu dowladda ku haysanin saamigiisii ayaa keenaya in halkan aad loogu soo dhaweeyo. Iyaguna way qireen inay tabasha jirto gobollada galbeedka. Markaa sidaa darteed ba aad loogu soo dhaweynaya.
Runtii waxaan dadweynaha aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa siyaasiyiinteennii ballaadhnaa ee madasha oo dhowaan iyaguna ina soo gaaraya oo halkan aan uu sii gogol xaadhayno oo inoo imanaya. Runtii dadweynaha maanta Boorama jooga ama khaasatan gobolka Awdalla aad iyo aad iyo aad bay u taageersan yihiin markay ka rajo dhigeen wixii ay ka dhul sugayeen muddada dheer ee 3 sanno ahayd. Dadku mar walba waxay la socdaan dabayshu xaggay u socoto. Annagu waxaan leenahay aad baan nuu soo dhawaynaynaa, si sharaf laan nuu soo dhawaynaynaa oo qiimo badan baanu aad nuu soo dhawaynaynaa baan leenahay.
Ciddaad soo dhoweynta u samaynaysaan markaa dadka u qeexdo ee fahamsiiso waa iyo ciddaas?
Waa siyaasiyiinta ku bahoobay madasha ee gobollada Awdal, Salal, Hargeysa, Burco ay ka mid yihiin. Madasha la baxay madasha markii horena golaha loo yaqaanay.
Markaa sababta ay halkan u imanayaan waftigaas maxay yihiin?
Runtii waxa uu kuurgalid xaaladda waddan markaa gobolka un ay u kuurgalayaan weeyaan iyo tabashooyinkii jiray ee meesha jiray. 18-ka qodob ay qoreen, annaga waxa naga khuseeya qodobka tabashada laydhaha. Qodobkaa laftiisa halkan in aad baa loogu lafaguriyo, waxbaa layska weydiin haddii aaba idinka gelin wala lafaguri haddaa la dhaha. Halkan maxaafido taalloo fara badani ma jirto, way ka muuqan lahayd dadka. Waad arkaysa madaxweynuhu maalintuu yimid xitaa waxaa ka dhumanaya madax dhaqameedkii gobolka ka dhumanaya oo xilli dambe qarba qarba loogu yeedhaya baad arkaysa. Waad arkaysaa waxa meesha ka socda, waad arkaysaa miisaaniyaddu halkay sii socotaad arkaysaa, cidda taladii ay gacanta u gashaad arkaysaa. Waxa ta halkan maxaafido taallaay ma jirtee wax laga yayaaqsoonayaa uun in dadku dhinaca u dhaqaaqaan bay garan lahayd.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay oo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal oo taageersan madasha wadatashiga ee Hargeysa ay ka hadlaan gudaha magaalada Boorama. Madashan oo ay ku bahoobeen siyaasiyiin ka soo horjeeda siyaasadda iyo hanaanka ay u socoto xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Siilaanyo, taasi oo ay ku dhaliilaan dhaliilo iskugu jira macquul iyo kuwa aan macquul ahaynba, islamarkaasina dadka qaarkii ay aaminsan yihiin inay yihiin kooxo siyaasiyiin ah oo axsaabta mucaaradka ah kaalintoodii galay. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.